Finding delta algebraically. Delta ayaan ka rabaa inaan soo saarno algebraically, annagoo algebra isticmaalaynaa. Marka waxaan isticmaalaynaa conceptigan oo ah f of x minus the absolute of f of x minus l waxa weeyaan way ka yar tahay epsilonka. The absolute of f of x minus l waxay ka yar tahay epsilonka. Marka waxaan sameyneynaa f of x teenu dabcan waxa weeyaan waa midkan, waa iska 2x minus 2ga, l oo limitkiina waxa weeyaan negative 6, c-dan tanna waxa weeyaan our x naught waa iska negative 2, epsilongeenana waxa weeyaan 0.02. Marka waxaana la ka rabaa inaan raadino deltaga. Marka waxaan sameyneynaa, waan substitute garayneynaa booska f of x waxaan haysanaa 2x minus 2, absolutekan gelinaynaa 2x minus 2, kadibna waxaan ka jaraynaa limitkeenu waxaa weeyaan negative 6, marka waa minus minus 6, kadibna absolutekeeni saasaan ku xirnay, is less than epsilongeena kana waxaa weeyaan 0.02, 0.02 weeyaan. Markaas hadda waan si un fudaydinaynaa, waan simplify garaynaynaa. Marka midkan waxay la mid tahay, waan haddaan sii furno 2x 2x minus 2 minus minus 6 waa iska plus 6, absolutekeni waan xiraynaa, is less than 0.02. Marka inta 2x minus 2 plus 6, marka minus 2 minus 2 plus 6 waxaan u qori karnaa iska plus 4 weeyaan. Marka waa iska 2x plus 4. Marka hadda absolute value-gana meesha ka saaraynaa, marka waxay noqonaysaa 2x plus 4 waxay ka yar tahay 0.02, waxayna ka weyn tahay negative 0.02. Marka fourda tanaan rabaa inaan meesha ka saaro. Marka labada dhinacba four waan ka jaraya, dhankana four waan ka jaraya, dhankana four waan ka jaraya. Marka waxaa iisoo haray 2x. Marka dhankan haddaad ka jartid four, dhankan haddaan ka jarno four, maxaa noo soo baxaya? Dhankan haddaan ka jarno four, 0.02 minus 4 waxaa weeye negative 3.98. Dhankan haddaan four ka jarno waxay noqonaysaa negative 4.02. Marka x keliitaan rabaa inaan meesha kusoo reebo, marka labada dhinacba two ayaan u qaybinayaa. Marka dhankan haddaan two u qaybino, maxaa noo soo baxaya? Negative 1.99 ayaa noo soo baxaya. Dhankan haddaad two u qaybsid, maxaa kuusoo baxaya? Negative 2.01. Marka hadda intervalka functionkeena waan helnay. Our lower limitkeena waxaa weeye negative 2.01, negative 2.01 weeyaan lower limitkeenu. Upper limitkeenuna waxaa weeye negative 1.99. Marka deltada la rabaa inaan helno, marka deltada waxaan ku helaynaa labada interval midkii x naughtka u dhow, midkii xta u dhow ayaa noo noqonaya deltaga. Marka waxaan leenahay x naughtkeena waxaa weeyaan sidan. Marka sida tan aan soo qaadanaynaa oo negative 2 ah. Marka negative 2, negative 2 haddii aan delta ku darno, waxaa la rabaa inayna siiso our the upper limitka. Negative 2 plus delta waxaa la rabaa inayna siiso upper limitka oo ah negative 1.99. Marka deltaan rabnaa valuegeeda. Marka negative 2ga dhanka kale aan geynaynaa, marka plus ay noqonaysaa. Negative 2 haddaan dhanka kale geyno, Waxay noqonaysaa 2 plus 2 plus 2 minus 1.99, waa iska 0.01. Marka midka kale xataa haddaan ku dayno oo aan negative twoda aan ka jarno delta, negative two minus delta waxaa la rabaa inayna siiso the lower limitka oo ah negative 2.01. Marka negative delta haddaan dhankan keeno, waxayna siinaysaa negative two. Haddaan dhankan keeno, plus ay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa negative delta waxay la mid noqonaysaa negative 2.01 plus two the ten, oo iska negative 0.01. Marka delta waxayna siinaysaa labada dhinacba waxayna siinaysaa same value oo ah 0.01. Marka deltadeenuna waxa weeyaan 0.01, intervalkeenuna waa intan.